Aadan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah laamaha ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay dad lagu eedeynayo inay daabaceen buugaag wasaaradda waxbarashada oo aysan ogolaasho u haysanin. Baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay kulan looga doodayay xeerka qoondada gobolka Banaadir iyo kuraasta gobolada waqooyi ee dalka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo ka wada hadlay doorashada dalka iyo ammaanka. COVID-19 oo xakameeyey dad ay xakameyn waayeen askarta sida gaarka u tababaran. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warka habeen ee Mustaqbal. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka xog ballaaran. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad lagu eedeynayo in ay daabiceen buugaag ay leedahay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo aysan ogolaasho u haysanin. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani eegaya.
Wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay soo bandhigeen buugaag ay sheegeen in qaab sharci darro ah loo daabacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in ruqsadda daawacidda buugaagta dowladda kaliya ay siisay hal shirkad. Shirkado kale ayay sheegeen inay daawaceen weliba si sharci darro ah. Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaraddu iyadu kaliya daawacidda buugaagtan ay hal shirkad kaliya siisay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan iskuulo la sheegay in ay gadaan buugaagtii la siiyey ee loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed.
Kambaniyo badan baa soo tartamay. Waxaa ku guulaystay kambaniga Beder. Kambaniga Beder inuu daabaco sida buugga beejkiisa hore ku qoran, waxaa lasoo kambanigaasi aan ku heshiinay in aan copyright lagu samayn karin, inaan la bedeli karin, inaan waxna lagu dari karin. Saas aawadeed waxaa hadda soo baxday kambaniyaal kale oo dalka jira inay soo sameeyeen copyright oo buuggii ay soo saartay wasaaraddu waa buuggaas, calaamadaasuu leeyahay, saasuna u samaysan yahay, naqshadiisu waa noocaasi, waa standard maanta adduunyada la shaqayn kara oo buugaagta adduunyada ee maanta ardayda kale adduunku ay dhigato buug la mid ah. Kabacdi copyright baa la sameeyey, kan bay ganacsato kale oo Soomaalida sameeyey. Ardayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxaan uga digaynaa inaan buuggaasi la gadan karin, uusan suuqana ku jiri karin. Ciddii ku haysata iyo ciddii samaysana aan u aragno inay tahay cid khaldan.
Xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka Xiis Maxamed Axmed ayaa sheegtay in kiiskani loo gudbiyey xeerlaalinta, ciqaabta ka dhalan karta ayay sheegtay inay bulshada la soo wadaagi doonaan.
Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa inuu iyagu falkii dembiga ah faraha kula jira lasoo qabtay, baarisna uu ku wado xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adda dembi baarista ee CID da. Waa mahadsan.
Dhamme Sadiiq Aadan Cali, afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyn sheegay in iyagoo kaashanaya wasaaraddu ay soo qabteen buugaagtan sida sharci darada ah loo daawacay. Waxa uu baaq u diray dadka falkan oo kale ku raad jooga.
Baabuurkaas waxaa ku raran exhibitkii alaabtii maanta laga soo qabtay goobta, oo ah agabkii loo isticmaalayay in lagu badiyo, iyo eedaysanayaal ahaa kuwii milkiilayaasha u ahaa iyo kuwii gacanta ku hayay. Iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladdaa la horgeyn doonaa, wixii ay xaq uga yeeshaan ayaa cadaaladda mari doonaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.
Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay uga doodeen xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo kuraasta gobolada waqooyi ee dalka ay ku yeelanayaan dowladda soo socota ee dalka. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa. Waxay kulankooda kaga hadleen xeerarka matalaada gobolka Banaadir, kuraasta baarlamaanka ee gobolada waqooyi. Waxaa kulanka soo xaadiray xildhibaano gaaraya 167 oo uu ku furmay kooramkii kulanka baarlamaanka ay ku lahaayeen xarunta. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in la horumarinayo ka doodista xeerka ku aadan kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Doodaasi ayaa qaadatay dhowr saacadood, waxaana ka hadlay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo fikirkooda ka dhiibtay sida ay la tahay in loo kala qoondeeyo arrimaha ku aadan kuraasta xildhibaanada gobolada Waqooyi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo fikirkooda ku biiriyey xeerka kuraasta gobolada Waqooyi ee xildhibaanada.
Xildhibaanada gobollada Waqooyi ama Somaliland, guddiga doorashooyinka uu ku qoran yahay, annagaana soo celinay oo guddigeennii hore. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada Somaliland oo arrintan kusoo heshiiyey. Annaga wax waa soo qori karnay, laakiin khilaaf xoog leh ayaa haystay waagaas oo meelaan aanan garan weynay. Marka waxaan idhi bal ayaga waxaa kusoo heshiiyaanoo waxay heshiis ku yihiin ha keensadaan.
Loo sameeyey gobollada Waqooyi. Gobollada Waqooyi ma aha Dirta Waqooyi oo keliya. Waxaan rabaa siiqadaas gobollada Waqooyi waxaa ka mid ah dadka deggan oo halkan fadhiyo.
Xildhibaanada aan ku raacsanayn guddiga xildhibaanada Waqooyi arrinkan, laakiin shir aanu ka gallay waxoogaa ka hor waa layga batay aniga iyo intii nala socotay. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan idinla sheer garayo fekerkan qabo. Guddoomiyuhu wuu sheegay hadda innagaa ansixinay, si deg degaa loo ansixiyey in discrimination lagu kala sameeyo xildhibaanada halkan kala fadhiya, oo qaarna dadban lagu soo doorto, qaarna lagu soo doorto shacabku soo saaraan. Aniga way ila qaldanayd, waxaan u arkay kala fogeyn, kala qoqob iyo siyaasad aad u liidata in la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta la isu keenayo, la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno, kuwii midnimada u taagnaa ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo, doorasho ha loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay ila xumayd, laakiin dareenkaygaa idinla wadaagaya. Soomaalinimo ma aha dadka in la kala saaro oo xildhibaanada la yidhaahdo waa waxaa kala tiin kala laba lasii kala fogeeyo. Midda kale aan ku daraya waxa weeye guddoonkan awoodda khayr caadigaa la siiyey ee xildhibaankii keenaya, ee xeerbeegtii, ee keenaya codkii haya, ee xitaa guddigii anshaxa ah, waa khayr sharci, waa khayr dastuuri. Laakiin waa gacanta ma taagi doona, waa ka aamusayaa anoo ku raacay ka aamusi doona. Laakiin ogaada aayaha iyo mustaqbalka iyo isu keenidda ummadda aad iyo aad buu khatar ugu yahay xeerkan, waana mahadsan.
Kulanka oo saacado qaatay ayaa suurtageli weysay in lagu soo gabagabeeyo doodii la geliyey xeerka kuraasta baarlamanka ee gobolada Waqooyi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shirka guddoominayay ayaa sheegay in lasii ambaqaadi doono doodan xeerka, sidoo kale la gudageli doono dooda kale ee ku aadan xeerka matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxa ay fikrado ku biirinayaan afarta xeer ee lagu kabayo sharciga doorashooyinka qaranka. Shalay ayay ahayd markii mudanayaal ka badan 130 ay ansixiyeen xeerka qoondada haweenka oo muddo 2 maalin ah laga doodayey.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan ka yeeshay xaaladda ammaan ee dalka iyo doorashooyinka dalka kusoo socda. Yaxye Maxamuud ayaa nooga diyaariyey warbixintan.
Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa yeeshay wadahadalkii ugu horeeyay oo ku qabsoomay dhanka isgaarsiinta aaladda WhatsApp iyo Zoomka tan iyo markii uu hakad galay shirkii u dhexeeyey. Shirkan ayaa ka dambeeyey kadib markii toddobaad ka hor uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo in madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shirka Golaha Amniga Qaranka, inkastoo aana xilligaas sheegin xilligii goobta uu ka dhacayo. Wadatashiyo qaybka eed beesha caalamka ayaa suuragal ka dhigay in madaxda markii ugu horeysay shir hordhaca ay ku yeeshaan qadka isgaarsiinta, kadibna loo gudbo mid foolka fool ah. Shirka dhanka muuqaalka Zoomka ayaa markii hore waxaa diiday, sida wararku ay Mustaqbal heshay ay tilmaamayaan, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee markii dambe waxay dalbadeen inay qayb ugu noqdaan.
Dhanka aaladda WhatsApp-ka. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilwareedyo ayaa waxay Mustaqbal u sheegeen in markii hore uu shirka ku furmay jawi wanaagsan, waxaana uu qaatay ku dhawaad 2 saacadood. Wararku waxay sheegayaan in la isku raacay laba qodob oo kale ah in madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyo shirka soo socda, waqtiga uu dhici doono iyo goobta, iyadoo madaxweynuhu dib kasoo sheegi doono wadatashi kadib. Sidoo kale waxaa aada loogu dooday afarta xeer ee dhamaystirka doorashooyinka qaranka ee horyaala baarlamaanka, waxaana maamul goboleedyadu ay dalbadeen in la hakiyo ansixintii ka doodista xeerarkaas inta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay iska arkayaan. Qodobkaas ayaa la isku raacay in markii dambe la hakiyo, iyadoo madaxweynuhu arrintaas uu ka shaqeynayo, waana lasoo xiray shirkii qaabka internetka ama muuqaal aragga ahaa. Haddii la go'aamiyo waqtiga rasmiga ee dhinacyadan isku imaanayaan, waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra sida doorashada dalka, amniga, la dagaalanka Shabaab, saameynta COVID-19 iyo xaaladda guud ee dalka. Muddo dheer ma aysan kulmin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sabab ka dhalatay xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sanad wax ka badan dowladdu waxay diidaneed aqoonsashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyn madaxtooyada Soomaaliya ayaa 14-kii bishan u aqoonsatay madaxweyne kumeel gaar ah, inkastoo Axmed uu ka hor yimid sheegay inuu yahay hogaamiye sharci oo 4 sano haysta. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka, beesha caalamka ayaa usoo jeediyey madaxweyne Farmaajo inuu aqbalo islamarkaana taageero afar qodob oo ay tahay inay fuliso Villa Soomaaliya kahor doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka dabayaaqada 2020 iyo horaanta 2021-da, si ay ugu wada qayb qaataan saamiliyada siyaasadda waddanka sida xukuumadda dhexe, dowlad goboleedyada, baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka, bulshada rayidka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Yaxye. Ugu dambeyntiina, COVID-19 ayaa xakameeyey dad ay xakameyn waayeen ciidamada sida gaarka u tababaran. Dadkan oo doonayay inay ka gudbaan xuduudaha dalal kale waa dadka raadinaya noloshe. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa nooga diyaariyay warbixintan.
Wadamada colaadda, faqriga iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah wajahay waxa ay sababtay in dadkoodu ay door bidaan qaxootinimo, iyaga oo naftooda halis u gelinaya safar wakhti dheer iyo saacado badan oo halistiisa leh. Ka hor bishii Maarso sanadkan 2020, waxaa xawaaro sare ku socday dadka u gudbaya dalalka Yurub iyagoo ka tallaabaya xadka Turkiga uu la wadaago Gariiga, kadib markii xukuumadda Ankara ay fasaxday in dadkan ay ka gudbi karaan xuduudeeda oo ay muddo ku xanibnaayeen. Waxa ay isugu jiraan jinsiyado kala duwan, sida muwaadiniin u kala dhalatay dalalka Siiriya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Waxaa sidoo kale weheliya waddamo kale oo aan xasilooni ka jirin oo ay dadkooda ka carareen dhibaatooyinka dalalkaasi ka jira iyo kuwa heerarka nololeed hooseeya. Warbixin dhowaanay soo saartay hay-adda socdaalka adduunka IOM waxay ku soo bandhigtay liiska dalalka ay ka soo jeedaan tahriibayaasha iyo wadamada ugu badan oo ay ka gudbaan ama ay saldhigtaan: Turkiga, Bakistan, Uganda, Suudaan, Jarmalka, Siiriya, Colombiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Soomaaliya iyo Afghanistan waa dalalka ay ka soo jeedaan dadka tahriibayaasha iyo weliba wadamada ay saldhigtaan ama marinka u ah. Kumanaan ruux oo magangelyo doona ayaa ku xayiran xuduudaha Turkiga iyo Gariiga oo ah xudun dhexaadka socdaalka tahriibayaasha doonaya inay gaaraan dalalka Yurub sida Jarmalka, Sbain, Faransiiska, Biljamka, Sweden, Talyaaniga iyo kuwa kale. Warbixinta hay-adda socdaalka adduunka ee loo soo gaabiyo IOM waxaa lagu sheegay in tahriibayaasha ay ku kala safraan dhanka badda iyo dhulka si ay u gaaraan dalalka dhaca qaaradda Yurub. Waxaa horey loo diiwaangeliyey dhibaatooyin nololeed oo ay la kulmeen dadkan, waxaana ugu badan dadka gaaraya waddanka Libiya oo ah waqooyiga Afrika si ay u gudbaan biyaha u dhexeeya dalkaas iyo Talyaaniga. Dhibaatooyinka ay la kulmaan waxaa ka mid ah lacago madax furashaha oo ay weydiistaan kooxaha afduubta, kadibna waxay raacaan doomo ka samaysan baca jilcan oo ay halis ku geliyaan naftooda, waa markay u dhowaadaan xeebaha Talyaaniga ama ay marayaan biyaha badweynta.
Guud ahaana daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warka habeen ee Mustaqbal uu idinla socodsiinayaanoo Mawlid Macali Aadana. Asxaabta igala qeyb qaadatay way ku mahadsan yihiin, idinkuna daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Tan iyo intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.